Nagu yidhi Berjiga, taana waan ku soo darayaa. Sanad gure aan wada dhiganno calanka Jabuuti. Maxay nagu tiri Canfartii Berjigo? Ma wada dhiganayno. Oo abaalkaa dee dayuus baa tahay. Haddaana dayuus ahayn maxaad ka sasabanaysa? Innaga xalkaa gaadhsiiyey Danaakile soo ma? Danaakile ma calankay kula lahayd? Danaakile Jabuuti marti bay ku ahayd oo way ku tarantaye. Miyuu Ilaahay ku abuuro dermada u dhigay? Tajooro shalay tool Muuse Cali baa laga keenay ahayd. Buugag baa qoran oo taariikhdaa qoran. Anuu dadka ma iyo saxaaraan bay iga tahay. Laakiin hadda guura maan lahayn annagu. Weliba kuraasada ugu sarreeya oo ayaan u dhiibnay. Oo wax walba u dhiibnay. Waxaan unu sheegayaa Canfar, dowladda Itoobiya ee doonaysaan shalay hadday been inoo soo sheegtay oo Jabuuti been iniiga soo sheegay, aqaladeedaan ku noqonaynaa. Qasab baanan ugu noqonaynaa, qasab. Taa ogow xagarow, adaa dadkaaga laayey. Tigreega Itoobiya way celisay, guryahoogii bay ku celisay. Adiga xaggee lagugu celinaya? Ma guryaha ayagaa fadhin? Maxaad la hortegaysaa baarlamaanka Itoobiya ad ugu sheekaynaysaan? Ii sheeg. Intaad socotaan baad la hortegaysaan guryaha dadka noo daaya oo xoog noogu ilaaliya oo caashaa nii ilaalini. Naagta haysata wasaaradda daafaca maxaa rahdaa Itoobiya ee imika la doortay baa ciidanka iyo jaranaalada nila ilaalin miya? Waxaan nii sheegayaa Eritriyaanka Tigreega intaa la qaaday baa guryahoogii lagu celiyey, lacagna la siiyey oo la yidhi dadka Itoobiya guryahooga ha lagu celiyo. Adi xaggee lagugu celinaya markaa? Macadeyti baa lagugu celinayaa? Macandhuufaa lagugu celinayaa? Futadan qori ka gelinaya Itoobiya. Wallaahi Itoobiya waan aqaanaa, Soomaali baan ahay. Shaydaanka iyo Soomaalidu hadday isdirirto shaydaankay soo raacaysa, laakiin ma iga liibaani tolkay Soomaalina oo dhanna. Waxaan u sheegayaa tolkay Soomaaliyeed ee kililka shanaad, Itoobiya qori bay taqaanaa, qori iskaga celiya. Waad arkaysaa shalay ma ciidamadan markay awoodda lahayd ee ciidanka tayada lahayd ba waxba way naga qaadi weyday. Waaba maanta oo ciidamo yaroo qasab lagu soo qaadayo oo dhabuub ah, Oromayna u badan yihiin, 85% waa Oromo. Gobollada laga soo guray Oromada tababar ciidan ma haystaan. Ciidankoogii tababarnaa baa Soomaaliyay waa lagugu yaqaanaa sidaad ragga iskaga celisid. Kililka shanaad waxaan u sheegayaa hadday kelmad soo celiyaan halkaa ka wada toogta, waayo nabaddii way diiday. Itoobiyana waxaa baabiinaya waa Abiye. Hadduuna baabiinayn Canfari kolba meel ba u socotaa. Maantana uu ogyahay nimanka aan soo dhigay waa ciidamadii Faano, waa jabhadda Faano ayay ku jiraan, waa kuwaa soo dhaweystay. Cali Cumar baa niigu celinayaa iyo nin uu lahaa beenta sixirka weyn, nin baa dhintay ayaa kaa yidhi, nin baa dhintay. Bal u sheeg Ciisa horta, xaggan ilay dhegeysta horta. Bal u sheeg haddana maxaa tiri? Kelmad kale aan ugu yara jawaabaynaa, u kaadiya. Isagaa bartaa isdhigay, anaa baabiinaya. Aawe yara kaadiya tolkay, ha iga degdegin. Haddeer baan arkayey, aan soo sheergaraystee. Maan masaxayniya, igu soo celiya haddaad aragtaan. Waa kan, ila dhegeysta.
Alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Sinam libaru salama tani ni hamar ama.
War baa inii hayaa, way iskhashifeen weliba.
Kanay nibarulu falmaki.
Mana yacfari maxalay wasalan maxay kahtaadhigedinaha social media la ani waadhaagu dirabdhaagu Maciisi media mikisahay Maxamed Ciise cilmihilaanahay maxay rabi yalli ko takirmea wacdiisu kullu cadi diraabal garahin yamara illikini tanikeli narukaami medalkini tukusina mile fadhin tahtanisanikeli Maxamed Ciise yalli kahmici libaaro haddaleni caifatahenimi abar kanaybulinno to tiani katatasin kalxehi. Marka assalaamu calaykum. Waxa weeyaan maalmihii dhaweed waxaan arkaynay, shalay waxaan arkaynay maaragtay sawir beena ah maaragtay laleeyahay ina Maxamed Ciise inay la dilay oo maaragtay oo been abuur. Marka Ciise ka leenahay inaad beenta sixirku ka weyn yahay waa saas weeyaan. Marka Maxamed Ciise alxamdulilahi rabbilcaalamiin uu nool yahay, magaaladiisa uu joogaa. Marka waad arki doontiin waxa. Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. يا حفري الحمد لله رب العالمين. Sinam libaru salama tani Harbiki ama idaba yalli farikaanay nibarulu falmaki kulli saaku war nitakihi taharbi Daa'iman abadana maggo waqti dagarannikeni Haile Sillaase qiidmisana takki fana, tama xarbiti Qiise xarbit geytimnahay.
Sir baa ka siibatay.
Yalli nee farikana, alhamdulillahi rabbil alamin.
Tolka inagu daalin maayo. Horta waxaan la hadlayaa sakhraankii Cali Jibileer. Maxaa tiri? Ninkana la soo dhigo beenta sixirkii ayaa soo dhigay. Anigu maalintii lagu lahaa xitaa Cali baa la qabtay, meesheeda maad ka aragtay? Afar waalwaalan oo meelahan dhex ordaad moodda Ciise inuu dhegeysto. Maya, baashashkaad inagu soo furateen eed u beenguuraysaan, eed kol iska dhigtaan, maxaa la idhahdaa, Gadabursi, kol aad iska dhigtaan Ciise, kolba waxaad soo qaadataan ayaad moodaysaa inay, maxaa la idhahdaa, nii daafacayso oo dhulka ku qaadanaysaan. Hadduu dhintay haddii kaleba waa loo soo socdaa. Adiga laftigaaga Hawaash ka sii carar. Wallaahi runtaa kuu sheegaya, gumaan jabay. Haddaba war baan nii haya. Ninkan wuxuu yidhi markuu soo qabtay, nin walaalkii ah ayaa dhintay. Wuxuu yidhi ninkii halkaa ku dhintay meydkiisa la soo dhigayey, maxay hebel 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 waa loo soo qorayeyba, maxay Ciisa Ilaahay ha u naxariista buu yidhi. Ilaahay uma naxariisanaya, cadaabtuu geeyey Ilaahay. Ciise iyo Soomaali Galbeed baa intay qori ku cadaabeen ayuu weliba Ilaahayna aakhiro ku cadaabay. Sharafta laba jeer baan guulaystay haddaan wallaahi Samatarahay. Haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay waan guulaystay. Aakhiradii adduunka baan ku guulaystay, maadaama aan daalimkiina adduunka ku cadaabay, Ilaahayna ila cadaabayo, Ilaahayna ku cadaabayo meeshaan ogaa cadaabaha Ilaahay. Mujaahidiinta, mujaahidiinta, kuwa mujaahidiinta daalimiinta. Waayo ninka dhintay marka laga yaabaa de sidaan is oranayo iminkaba, laga yaabaa mataan bay dhali kartaa islaamuhu, laga yaabaa inuu mataankiisii yahayna ninka dhintay walaalkiiya, laga yaabaa inay mataan ahaayeen kaa kale ina isagii la dilay ama kii kale la dilay, wixii doonaaba ha dhinto. Laakiin wa ayo ciddan aad ugu sheekaysaani hebel baa Ciise waxaa ku sheekeynaya Ciise afar qof oo u hadashaa jirta, sidiina riisooga kama wada hadlaan. Dadka waalwaalan iyo baashashkaad inagu soo furateen ee meydadka la soo dhigayo annagu ma qorno. Ee beenta dadka ka daa, inagaa beenaalayaale eh. Iminka markaad calaacalaysaan Canfariga shiday Cali Jibileero, waxaad lahayd dadkaygii waa la dilay, wixii doona uu imiday. Waxaan nii sheegayaa, maxaa la idhahdaa, dadka halkaa ku dhammaaday, de wixii dhintayna waa shahiid, wixii dhaawacanna de inuu dhaawacmo oo lagu talagalay. 20, maxay, 10 kilomitir ilaa 20 mitir, maxay intaasa oo kilomitir buu yidhi ayaa dib loo celin doonaa, waa loo soo socdaa. Macaasha u soo socota? Ma ciidanka Itoobiya soo socda? Ilaan adaafkaaga ka sheegay. Waa markii cajiradii maalintii dhoweyd ee la dhirbaaxay ee Soomaalidu laysay ee meydkooga dhulka la dhigay, xitaa ciidamadii Itoobiya carareen, ay calanka taageen, ay yidhaahdeen hana leynina, hana leynina. Oo maxaad soo doonteen? Ma guri hooyadaa leeyahay aad ku soo socotay? Maya, waxay u haysteen in la daafacayo. Dhaka kastoo degteenba maanta diyaar baan inii yahay. Qasab baana wax walba nigaga dhigaya. Qori ma jirto maanta samaan. Anu inaan ku hanjabayaad moodaysaa? Waa kan ila dhegaysta Gurnataale. Ciise hadduu idhaahdo waxaasaan samaynayaa, ummadda Ilaahay oo dhan, Ciise beenna ma yaqaano, dulumna ma yaqaano, gardarana dadka kuma doonto. Ciisehana waxaan u sheegayaa, ninkan wuxuu ka dhawaajinaya maad garanaysid? Harimaadee baa lagu ciyaarayaa buu yidhi duleedkii, maxaa la idhahdaa, Candhuufo. Harimaadee baa lagu ciyaarayaa Jabuuti, oo ciidankii Jabuuti harimaadee bay tumayaan. Jabuuti Ciisaa la deh, Jabuuti Ciisaa xoraystay. Waanu sheegnay dhowr jeer oo waxaan ku niri hananaga daayo, dhulku waa dhul Canfareed. Haa, Jabuuti Canfar baa leh, Caddeyti Canfar baa leh, haa, maxaa la idhahdaa, Zeyl Canfar baa leh. Caqli xumadii aad dadkiina ku dhammayseen ayaad weli ku sheekaynaysaa yaskhraan. Haddaba raggani meeshay ka soo galeen maad arkaysiin? Live-ka uu ninkani soo galay Ciise maxay la leeyahay? Anaa warkaynii haya. Raggani dowladda Itoobiya waxay raaceen ciidamada iyo jabhadda Faano ayay u basaasaan. Live ma soo galaan. Wixii live-ka soo gelayay oo dhan ee Itoobiya ka soo gelayay waxaa la ogaaday inay, maxaa la yidhahdaa, la shaqaynayaan Eritrea iyo ciidamada Faano ee Xabashida. Maalin dhoweed Cali Cumar ma nigu lahaa anu tuuriis baan ahay? Oo ma tuuriis baad u tagtay? Oo meesha maxaa la yidhahdaa, ma dalxiis baa? Dhiig kama socdo. Anu dalxiis baan oo hadda live waan yaraynaya. Wax kale umuu yarayn, uu cabsooday. Anaa warkan isiin. Wixii alle wixii sirbaadhe Itoobiya lahayd ayaa daba socota. Oo waxaa la ogaaday Oromadii dowladda ahayd ee Abiye waxay ogaatay Faano inay la socdaan dowladda Itoobiya. Waxaan u sheegaynaa haddaba, waa intaa u micneeya, af Xabashi ugu micneeya. Aawe dadkaygii Xabashiga yaqaanay, Oromada yaqaanay? Please, waxaan niga baryayaa inaad hadalkayga aan idhaahdo aad u micnaysaan.
Ninkani Cali Jibileer Cali Cumar ninka la yidhaahdo ee Itoobiya ka soo dhaadhacay wuxuu qoran yahay dowladda maxaa Awal Carba ayaa u samaysay waraaqado inuu dowladda la shaqeeyo. Wuxuuna sameeyaa oon u sheegaynaa dowladda Itoobiya, ninkani qurbajooga Yurubta jooga ee Xabashida ee jabhadda Faano lacagta ay ku dagaalamayso maaliyadda ayaa loo soo dhiibaa. Ninka nin nolosha ka dhacay noolkana waa laga bixiyaa. Wuxuuna ku soo qaadaa magac Canfareed si loo baadhin oo looga shikin inuu Canfarta u wado ka dhigaa. Wuxuuna u wadaa qaadhaanka Xabashidu gurayso ee jabhadda Faano ayuu u guraa. Waxaan u sheegaynaa dowladda raalli ahaadeen maadeeraya sogobaalka iga siibti. Waxaan u sheegaynaa dowladda Itoobiya, annaga waxa nagama gelin Itoobiya, cadowbayba nagu tahay, kolley annaga wax naga guri mayse. Hadday dowladi ka jirto, dowlad kama jirte. Nimankani waxay la soo gelin ninka Ciise uu iminka soo gelinayo, waxa lagu yidhi kolley saan u malaynayo hadal, sababtoo ah reesogan de meeshan waa halganka meel dheer bay ka gashaa. Si aanu dhahno meydkiis meyd uu dhintay bay lahaayeenoo dadkan tusayna inuu nool yahay. Ma hadli karo ninkani. Waxa ugu dambeysay muddo 12 dhowr iyo 10 bilood ma hadlin ninkani, ma soo galo. Maalin baa odaga Xagar la weydiiyey, waxaa lagu yidhi Maxamed Ciise iyo hebel iyo hebel aawe. Dadkani waa dadka dadka uga dhameeyey odaga Xagar iyo kooxdan Itoobiya ku soo awrkacsatay ee dowladdan uu maamulo odagan tibirkilos kale ee Awal Carba. Canfartii way fahantay haddeed inay dhabarka ka jabtay, inaa lagu soo awrka caqli male, caqli ay ku tashadaan hadday fahmeen. Waxaa lagu yidhi hebel iyo hebel maxay u soo geli laayihiin? Maalin buu isqaadqaatoo soo galo, wuxuu yidhi Maxamed Ciise ninka la yidhaahdo uu xanuunsanayaa, waa inagii i weydiiyey dee u soo gargaara, waxna ma haystee, waa kaa ninkan uu inii halgami jiray, waa ninkan uu dhintay baa ayay Ciisuhu lahaayeen uu leeyahay. Maxaa la dhahdaa Cali Cumar ma soo gali karaan, car ha soo galaan hadday beenkan ka sheegayo, waayo waa la baadhayaa. Waxaa la ogaaday Canfartu dad caqli leh maaha, waa dadka Itoobiya doonaya inay dabka ku guraan, ay baabi'iyaan. Soomaalina cadowba u haysataa mar walba Itoobiya oo dadkayga wataa laynaysa. Ilaahay baabi'iyo Itoobiya, Ilaahay taladooda iskuma keena, saa ugu yidhaahdo waaba ku ducaystaaba. Ilaahay Amxaara ha baabi'iyo, waa kuwa ku duuli doona beydka Ilaahay, xaramkana meesha lagaga duulayo soo Itoobiya ma Allah ha baabi'iyo. Annagaa kule odaga Xagarna waxaan u sheegayaa, markaad leedahay Oromadiibay ayay maxaa dhahda dagaal ku qaadayaan, Xabashadiibay dagaal ku qaadayaan, wixii alle wixii aad adigu samaysay ayaad been dadkaagii la soo hor fadhidaa. Waa kan kuu sheegay ninka Faysal la yidhaahdo ee Beljiga jooga ee Eritriyaanka ku yidhi cid walba waad ku duusheen, xaggeed u socotaan Canfare, waad ku dhammaanaysaane sidan ka joogsada ninkan la lahaa. Ma maqlaan qofka runta ka hadla, waxay ka helaan Canfartu waa dad cawaana, dad aqli le maaha. Dadka Itoobiyana waxaan u sheegaya inaad u micnaysaan ninkani lacagtu soo qaadaa Yurubta, jabhadahan Faano ee dagaalamayo lacagta u keena ninka Cali Cumar la yidhaahdo. Hadda waxay ku xidheen dowladdii Eritrea oo la shaqaynaysa Faano. Waxaa la doonayaa Itoobiya inaa la baabi'iyo. Haya, Itoobiya ayaa baabiinaya marka ma kililka shanaad dhulkii nabaddu ka socotay uu diiday Abiye dab inuu ku guru doonaya Itoobiyana baabiya. Ha baabiya, waxba nagama gelin Itoobiya, annaga maxaa naga soo gala? Waxba nagama soo galaan Itoobiya. Wax ayna siisay waxay noo qabatay ma jiro. Cashuurteeday gurataa, dadkayaga takhtarano looma dhiso, iskuulla looma dhiso, dil baa u dheer, dhac baa u dheer, dhimashaa u dheer. Itoobiya waxbaba kuma qabna annagu, laakiin haddana wixii affirmation jiray inaan soo tabinno weeye. Car hadday run sheegayaan, Cali Cumar meeshiisa muu ka soo galay? Kani Maxamed Ciise ay leeyihiin uu dhintay uu leeyahay ee waa kan uu nool yahay. Cali meeshiisii muu ka soo galo? Ad arkaysiin haddaan been sheegayo. Haddaba sidaasaan nii ognahay Cali. Dadka wax sheega waa annaga, wiilal iyo gabdhaa jira Ciisaha iyo runta ka hadla. Wixii been sheegaya ee dadka uga baabiyey waa iniga cawaan yahay. Xagar maanta ma wuxuu ka dayayaa hub iyo daafac inuu cajaladaha ragga nin waalan oo sakhraana oo Talyaaniga jooga. Weli wuxuu ku leeyahay naagtii maxaa la dhahdaa magaceegi maxay ahayd, Zanad ee isku bixisay Zaynab, Zaynaba la baxday Zaynaba ee Zanad ee foosha xun leh ee diin islaamiya diin gaalba haysan ee waxna qorin ee xitaa dalkii ay timid waxba ka qabsan weyday. Kuwa waa kuwa nii hadla, waa kuwa ayuu ku leeyahay naagtaasa ayaa sirtani noo soo heshay oo ka soo duubtay Canfaray dhegaysta oo mataabaad ku qaadan caddeyntii candhuufo dhegayso. Waxaa nii hadla waa kuwane Waxaanaa nii hadla, Ilaahay bay nagu dhaasheed, dhegeysta. Beentiina anaa dadka baraye. Waxaa la yidhi, Soomaalida waxay tidhahdaa waxley waxeegay ku moodaa afkiiya dumarka ku hadlayay inaan ku hadle. Dhilla intaana dhilla ku oran bay dhilla ku tiraa. Iyakaa beenaalayaalo, dadkoo dhan beenaalayaal buu haystaan. Xaggan ila dhegeysta. Bal waxay nii hadla waa waxa waa Cali Jibilaar oo sakhraana oo jibilaarta caba iyo tani shalay anaa ka tucsaday. Dhegeysta.
Halkay dadku dagaalo iyo farasyo iyo faarise iyo maxay iyo taariikhyo diin Islaam baan eryanaynay. Aabbaha wase abuurka adduunka adaa ugu dambeeyey. Adigu markaad timidayna nacladda abuurka Ilaahay dadka ummadda Nebi Maxamed inaad ahayn eeg. Zaaliku baari baad caabuday sanam waa Ilaahay baa tiri diintii aabbaha wasen cala diinak ani ila hadalka xabab.
Maxay tiri? Qofkaa Ilaahay caayaysa ee diinta caayaysa baa la hadashay ay dhegaystaan. Dad bayna ku leedahay diin ma haystaanoo maxay baadhi bay caabudayeen. Hadday diin garanayso ma Ilaahay bay caayi lahayd? Mar diinta caayi waxa waxaasoo dhan ka keenay kulaylkii iyo dhirbaaxadii shalay gaadhay. 4 saacadood bay hadlaysa, way soo gashay. Goormay seexataa? Goormay wax cuntaa? Ubad bay leedahay la yidhi. Ubadkee goormay xaarka ka meedha? Iyakaaba sheegaya ku caayiye. Waa waxaa haddaba waxa inii hadla dadka Ciise u hadlaay dad sharaf le weeye. Waayo dhaqan xumada hiddaad u leedihin Danaakilo aad iyo aad. Waar waan soo tukanayaa, life labaad baan ku soo noqonayaa. Odaygii Cagabaruur baan la hadlayaa, waxaana la hadlayaa qoraallo badan ay Canfartii Jabuuti soo dhigeen. Waan ku soo noqonayaa. Aad baa idiin salaamaya. Salaada Ilaahay baa ka muhiimsan. Salaada tukada, duceeya, guusha way soconaysaa. Qasab baana guryahayga ku galaynaa. Qori qori waxaanan ahayn futada kaa gelin maayo Danaakiloy. Waa ballan weeye. Aad iyo aad.